Waddankan la yidhaah Somaliland Protectorate. Protectorate micnaheedu wuxuu yahay ilaalin. Haddaan imika halkaa buuggaa dhigonku idhaaho, waar buuggaa ina xujaale le protect garee, waa la ilaalinayaa. Innaga weli laynama isticmaarsan. Before that, intaa inta ka horreysay, dalkan Soomaalidu degaa shan qaybood buu ahaa. Innaga waxaa laynu odhan jiray Somaliland Protectorate. Qoladan aynu jaarka nahay ee Jabuutina waxaa la odhan jiray French Somaliland. Xamar iyo koonfurna waxaa la odhan jiray Somali Italia, Soomaaliya Italian. Eega tahay, isku qaldina, Soomaaliya Italian. Galbeedna waxaa la odhan jiray Soomaali Galbeed. NFD na waxaa la odhan jiray Kenya, Sielow iyo Mandheere iyo Wajeer iyo Northern Frontier District, NFD baa la odhan jiray. Qaybahaasuu waddankeennu ahaa. 1884kii markii dunida la qaybsaday, Partition of Africa, historygaad ku dhiganaysaane, ayaa qaybahaasi inagu dhaceen. Haddaba waxa weeyaan, innaga marka la leeyahay protectorate, markuu Ingiriisku ina soo galay, meesheenna uu soo galay, saan baynu wax kaga qornay. Waxaan warniyo waadna mana ilaalinaysaa ha agreementkii badda dheer. Waa heelooyinkan Cabdiqays waad maqasheen uu leeyahay Hargeysa hadheelin hadhantaal mooniga. Hargeysa markuu leeyahay, not only Hargeysa, waa Somaliland. Badda dheer dhexdeedaa saan loogu dhiibo, xeer la dhaabadeeyaa dhaxal looga reebay Hargeysa hadheeliin hadhantaal mooniga. Badda inta laysla tegay ayaa laga qoray, saan baa lagaga qoray. Tii ugu horreysay waxaa la qoray 1827. 18 saantii waan hayaa, anaa hayaa, Ingiriiska laga qoray. Waxyaalada ku jira waxaa ka mid ahaa inantu markay xaamilad noqoto, naag Ingiriisi kuma dhali karta halkan, naga taga oo meelo kale ku soo dhala. Waa shuruucdii inoo taalay aynu agreementkaynu la dhigannay. Ta kale muhiimkiina waxa weeyaan, waxaa la yidhi markaanu doonno xorriyaddeeda faraha nooga qaadoo nasii. Taana waa waxay ku jirtaa artikaladii, qodobadii lagu heshiiyey. Afar ninoo halka, dhowr ninoo halkaa ku yaalla ayaa Ingiriiska tegey: Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, Michael Maryamo iyo Dubba Cali Yare. Afartaa nin baa tegey England. Maxay ka dooneen England? Waxay ka dooneen waxa la bixiyey Hawd and Reserve Area. Hawd and Reserve Area ma maqasheen? Marmar baan idhahaa oromaad la hadlaysaa, waa markaygii. War ma Hawd iyo Reserve Areadaan maqal? Waa dhulkeenna inaga maqan maaha. Etoobiya laba qaybooda, mid waa Ogaadeen iyo waa xagga shishe, midna waa ilaa Baaldhaye ilaa Xarshin. Intaa daaqaa ay Somaliland degto, Awbarre markaad xaggaa ka soo bilowdo ayaa la yidhaha Hawd and Reserved Area. Kelmad baa meesha ku taalla, reserve. Haddaan ku idhaa halkaa ninkaasaan u reserve garaynaya, maxay tahay? U siixay xagga mimillaahiday wax ka jiraano. Waxaynu odhan jirnay markaynu wax qaadayno halkan, nimankii fanaaniinta ee walaala Hargeysa heelaa jirta, nin quraan halkan ka garto waa kaa hor fadhiya, dee waa weji isagaa soo garanay, waa taariikhyahanka ummadda u nool. Iminka waxaanu ka sheekaysanaynay caanteen beer. Caanteenka miyaad maqasheen? Garan maysaa. Waa 2 senti oo beeraanu cuni jirnay markaanu yaryarayn Hargeysa. Ninkan khad sariicunbuu maree, waa nin yar, express laneka ayuu maree. Weji waa nin aada u yar oo aadan u garanayo. Waxa halkan fanaaniintii walaala Hargeysa waxay odhan jireen intiinii Xaliimo Khaliif, Allah u naxariista, ayaa qaadaa, intiinii kaloo maqan inaad Xamar israacdaan, hadday isla oggolaateen iriddu way bannaan tahay. Eedaadka soo maraa ila wada dee wax eedaadka soo mara umulbaa ilowda, allow sahal amuuraha adaan noo aqoonee. Intiinii kaloo maqan, waa afartii waddanoo kaloo maqan, inaad Xamar israacdaan hadday isla ogola. Ayaa isla ogolaaday? Labadii xisbiye, NUF iyo SNL iyo USB ayaa ogolaaday oo inagu dara. Shicibkaa kacay. Nin Allaha u naxariistay dhintay oo khayryada nimankii SNL ee xorriyadda u dagaalamayay ahaa ayaan interview kaga qaaday.
Taswiirtiisuna halkanay ku wada yaalaan, waxoo dhan taswiiroogu halkanay ku yaalaan. Interviewgaan ka qaaday baan idhi, maxaa inagu kalifay Xamar? Wuxuu yidhi, Xamar baanu tagnay, 27 cishaanu joognay. Allah u naxariistay ninka waxa la odhan jiray Maxamed Cali Faarax, nin Cadan dadkii wax ku soo bartay bay ahaayeene, qiiradu soo qaaday halkan yimid. Wuxuu yidhi, markaanu Xamar tagnay ayaa lana arki waayey. Go'yaallo waanu sii qaadanay, go'yadii maaragtay dhaqanka inoo ahaa, labadii go'yo bay la taganoo ku jactada meesha, waar iska noqda baa la yidhi. Maya, noqon mayna, isuu keen dara. Markaa waxa nationalismkuna waa khamri, waa lagu sikhraamaa nationalismka, oo inagana shantu hays doonaan oo hays weheshadaan. Wajeeray ka soo hooyo horarkiyo waraabaa hawday magacaagii haysa calamka Jabuuti. Anyway, isku tagnay innagu. Markaynu isku biirnay, iyagu 50 sannadood, 1950 ilaa iyo 1960-gaa aynu arkayno halkaa ku qoran, waxay haysteen dowlad daakhiliya. Innaga isticmaar baa markaase innaga inacaayi jireen oy odhan jireen laydinka dheeree, laydinka badi, waayo dowlad daakhiliya. Innaguna waxaynu odhan jirnay caddaanka dhexdiisa ninkaa cabanaya Cabdulaahi Ciise allow caawiyey. Cabdulaahi Ciise waa guverno, waa ninkii ugu horreeyey madaxweyne ka noqda xaggaa. Waynu u dagaalamayni, allow caawiyeydaasaynu haynay. Waa qadar dhacay, kaasi waa ku daayey bay yidhaaheen. Marka waxa weeyaan dhaqan inaynaan isku mid ahayn, inaynaan qadarkunbaa inagu dhacay. Okay, in yaroo kalean ku sii darayaa, Soomaalidaynu u dagaalamaynay tan jaarka aynu nahaa ka mid ah, waana kuli Maxamuud Xarbi halkan uu joogi jiray, maantana waxay inagu hayaan waa laogyahay. Koonfurna Xasan Sheekh wuxuu inagu hayo waa laogyahay. Waxaynanu lahayn caddaanka dhexdiisa ninkaa caabanaya Cabdulaahi Ciise allow caawiye. Yarun baan idin odhanayaa intaa eriga dabadhaha oo aan idinku qaadayo: dadkaba inaga u horreyne, allow yaynaan dambayn. Dadkaba inaga u horreyne, allow yaynaan dambayn, allow yaynaan dambayn. Wasalaamu calaykum.